Safar kooban oo aan ku tagnay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaanu ku booqannay Jaamacadda Culuumta Badda Berbera. Waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay maamulka jaamacadda iyo ardayda dhigata jaamacaddaasi. Ugu horeyn, maamulka Jaamacadda Culuumta Badda Berbera ayaa sharaxay taariikhda jaamacadda iyo ciddii sababta u ahayd buddhigga jaamacaddaasi.
Jaamacadda waxaa la aasaasay 2006dii. Waxaa aasaasay wasiirka imika, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire iyo Marwe Faadimo Siciid. Aduu fikradda waxaa lahayd marwada Faadimo Siciid iyo group haweena. Marka wasiirkuna dadkii wakhtigaa la aasaasay, isagoo wakhtigaa siyaasi mu ahayna, qurba joog buu ahaa. Marka waxaa la aasaasay 2006dii. Waxaa lagu aasaasay dee wax yaroo aan waxba ahayn, hal galaasoo halkan gudaheeda, meesha bakhaarey markii hore ahaan jirtay. Iminka alxamdulillah wadankaas haddee dabaqyo waaweyn baa ka dhex socda.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Culuumta Badda Berbera, Cabdiqaadir, ayaa sharaxaya takhasuska lagu barto jaamacadda, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin afar takhasus oo keliya, waana kan isagoo sharaxaad dheeriya ka bixinaya.
Jaamacaddu waxay ka kooban tahay, sidaa magaceedu sheegayo, culumta badda iyo kalluumaysiga. Waa afar fakal oo ah barashada dekedaha iyo maamulka, barashada dekedaha iyo maamulka maraakiibta, kalluumaysiga, injineerinka badda oo marine engineer ah, iyo kabtanadii markabka. Guud ahaan ardayda meesha dhigata afartaas oo kala baxaan. Muddaday dhigtaana waa 4 sano. Sanadka hore luqadda xagga waxaan ka dhisnaa luqadda iyo, allahuma salli ala Maxamed, iyo xisaabta iyo fiisigiska. Sanadka hore intaasay qaataan. Saddexda saneed dambana takhasusaadka ayay sii gudbaan. Macallimiinta jaamacadda wax ka dhiga intooda badan waa Soomaali. Waxaana la jooga saddex macallin oo ajaaniba, laba Maraykan iyo mid Ingiriis ah. Guud ahaan macalimiinta wax ka dhiga waa 21 macalin. Ardayda hadda jaamacadda ku jirta waa arday ku dhow 300 iyo dhowr iyo labaatan arday oo afartaa fakal ka kooban. Guud ahaan dadku waxaad moodaa waqtigii hore markii la bilaabay jaamacadda dee waxa lagu bilaabay dad 20, 30, 40, laakiin marka inta dambe waxaad moodaa dadku inay soo fahmayaan qiimaha ay leedahay barashada baddu iyo kalluumaysigu. Marka falilahi alxamdu, ardaydu aad bay imika ugu fiican tahay, dadkiina way soo fahmayaan. Inkastoy ku kooban tahay ama ay u badan yihiin ardayda meesha dhigataa heer Berbera, haddana guud ahaan Somaliland oo dhan way iskaga yimaadaan, ha u badnaadaan reer Berbera, laakiin guud ahaan ardayda waxay ka timaadaa Somaliland oo dhan. Ardayda jaamacadda ka baxda intooda badan waxay ka shaqeeyaan dekedda, ciidanka ilaalada xeebaha, allahuma salli calaa Maxamed, wasaaradda kalluumaysiga ay la shaqeeyaan. Waxay kaloo ka shaqeeyaan qeybtan SPA da, Somaliland Port Authority, DP World ay ka shaqeeyaan. Adu 90% ardayda jaamacadda ka baxday iminka waa arday shaqeysa oo waa jaamacada kale. Waxyaabahan ka fiican waxay xagga fursadaha jaamacaddu aad bay ugu fiican tahay. Ardaydii jaamacadda ka qalin jabisay mostly ama 90% waa iminka waa suuqa shaqaday ku jiraan. Dalkan wax badan bay ka taray. Iminka taagageena cusub ee berigi dhow dowladda soo iibisay, labada taagba shaqaalaha u badan ee ka shaqeeya waa ardaydii jaamacadda ka baxday. Kuwa maraakiibta soo xidha ardaydii jaamacadda ka baxdaa ku jira. DP World kuwa operationka ardayda inta badan haya, inta badan ka shaqeeya, ardaydii jaamacadda ka baxday baa ku jira. Marka jaamacaddu, allahuma salli ala Maxamed, waxay xoog u soo saartay dhalinyar la jaan qaadaysa isbeddelka ee ka jira hadda Geeska Afrika ee ku saabsan tartanka badda iyo ganacsiga. Marka guud ahaan ardayda ka soo baxday jaamacaddu waxay ka shaqeeyaan meelahan soo sheegay. Ciidamadoo kale way ka shaqeeyaan, ciidamada coast guardka, walow qarankana ay qaar ka shaqeeyaan, laakiin waxay u badan yihiin coast guardka. Coast guardka aduu ilaa dhowr iyo toban sarkaal baa ka shaqeeya oo jaamacadda ardaydii ka baxday. Jaamacaddu waxaan xilliyada wax la bartaa waa gelinka dambe, maadaama Berbere cimiladeedu iska kulul yahay. Waxaan waxbarashada bilownaa 4ta galabnimo ilaa 8da habeenimo.
Jaamacadda Culuumta Badda Berbera ayaa yeelanaysa doon u gaar ah, taasoo lagu sameynayo dalka Hindiya, waana kan isagoo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi sharaxaya waxyaabaha ay jaamacadda u qaban doonto doontaasi.
Waxaa kale oo jaamacadda iminka mahad Mahadda Ilaahay baa leh, kasakoona xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Garhwada ka yahay. Waxaana noo dalbay oo hadda gacanta lagu hayaa noo sameynayaa oo dowladdu bixisay oo lagu daray miisaaniyadda qaranka doon ka kooban 28 mitir. Waxaa lagu sameynayaa doonta waddanka Indiya, bishanaa la bilaabay. Adigu insha Allah waxaan rajeynaynaa doontaasi inay jaamacadda soo gaadho dhammaadka bisha labaad, February dhammaadkeeda inay jaamacadda soo gaadho. Markaa doontaa laba siyoodba jaamacadda u caawin doontaayo, ardaydu practical badanna way ka heli doonaa, sidoo kalena mararka qaarna waxay soo saari doontaa wax soo saar jaamacadda dhaqaale u sameyn doontaa, annagoo ka faa'iidaysana soo qabashada kalluunka iyo waxaa. Sidoo kalena mashaariicda cilmi baadhista ee badda laga sameynayana qeyb weyn bay ka qaadan doontaa. Markaa doontaasi waa doon aada u qiimo badan oo lacag badan oo qaranka ku joogta, miisaaniyadda dowladdana laga bixiyey. Taasina insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noo timaado bisha labaad ee 2022-ka. Hadda processkeedii iyo dhismaheedu socdaa, waana cusubtahay. Koley sawiradan la sheergarayn doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Waa doon cusub oo imika la bilaabay. Marka iyadana waxaan rajeynaynaa inay marka campuska cusub iyo doontaa cusub iyo marka howlahaasi yimaadaanna waxay noqonaysaa halkii intaygii ardayda ama qoristii ardayda soo qoriyeen jaamacaddu inay intii hore kasii bataan, guud ahaan ummadda Somaliland oo dhanna ay ka faa'iidaystaan.
Ardayda Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga Berbera oo isugu jira wiilal iyo hablo ayaa ka hadlay sababta ay ku doorteen Jaamacadda Badda.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamed Axmed, ahna arday dhigta Jaamacadda Badda, culumta badda iyo kalluumeysiga. Facultykaygu waxa weeyaan port management. Waxaa igu dhaliyey runtii markaan arkay dekedeedii rag ajaanib ay maamulayaan oo barashadeediina ay taallo Somaliland, gaar ahaan jaamacaddan lagu baranayo. Waxaa igu dhaliyey inaan anigu dadkaas aan inoo bedelo, shirkadahan runtii dekedeena imanayana aan anigu bedelo oo aan noqdo bedelkii la helay insha Allah. Runtii waa su-aal aad u muhiimsan. Markaan bilaabayo jaamacadda waxaan ahaa qof aan sharciga iyo maamulka iyo maareyntaba aan garanayn runtii markii hore. Iminkase kala garanaya siduu u maamuli lahaa operationska dekedda ka shaqeeya, sidii uu ula shaqeyn lahaa shaqaale badan oo muxuu haye u leh khibrad u leh badda. Runtii waad garan kartaa qof bartay sharciga badda. Sharciga badduna waxa weeyaan waa sharci aad u adag. Wuxuu kula noqonayaa sharcigii muxuu haye dhulku mid aad u jilicsan runtii. Markaa waxaa noo jooga macallimiin tayo leh oo soo shaqeeyey oo maraakiib ka soo shaqeeyey oo ku dhowaad 20 sano markab saarnaa. Markaa sharcigii badda markaad barato oo aad u adag oo muxuu haye aad soo dhabar adeegto, sharcigii muxuu haye landku wuxuu kula noqonaya wax yar fudud buu kula noqonaya. Marka runtii waxaa igu dhaliyey muxuu haye inaan muxuu haye runtii aan anigoo waddanka ku dhashay inaan anigu insha Allah bedelo shirkadaha caalamiga ee noo imanaya. Jaamacaddu waxyaabaha ugu weyn ay qabato waxaa ka mid ah practical baa ka mid ah. Jaamacadda afarta facultyba waxa weeyaan waa skills weeyaan runtii, practical la'aanna wax ma dhaqaajiso.
Bismillaah, magacayga waa Malkhar Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Jaamacadda Badda iyo Culumta. Waxaan ka mid ahay ardayda fishery yani science-ka. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan baxaysa.
Magacaygu waa Caynashe Maxamed Caydiid, dhigta Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga, luuqadda Ingiriisiga lagu yahaa Berbera Maritime and Fisheries Academy. Runtii waxaan ka mid ahay facultyga Nautical Science oo ka mid ah afarta kuliyadood ee ugu waaweyn ee Jaamacadda Culuumta Baddu bixiso. Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysigu ee magaalada Berbera waa jaamacadda keliya ee badaha aan odhan karo ama Somaliland ama geyiga Soomaalida oo dhan runtii ka shaqaysa. Sidoo kalena waa jaamacadaha ugu activesan marka la eegayo Geeska Afrika. Waxaana soo raacda Jaamacadda Bahardaar ee magaalada Etoobiya iyo sidoo kale Jaamacad Culumta Badda ku taalla waddanka Tanzania. Sidoo kale Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysigu waxay ka duwan tahay dhammaan culumta ay bixiso jaamacadaha waddanka ku yaalla. Facultyada ay bixisaana waxay u gaar yihiin culumta badda oo keliya, ma soo galaan inta badan wax berriga ku saabsani. Sidoo kale anigu hore waxaan uga baxay 2014-kii jaamacad. Haddana iminka waxaa igu kalifay inaan Jaamacadda Culumta Badda dhigto markaan raadraac badan ku sameeyey, runtii inaan ogaaday inay qiimo weyn ugu fadhido qaranka ama anigaba muhiimadii weynii leedahay ama bulshadaba u leedahay inaynu barano culumta baddeenna. Culumta badda marka la leeyahay, dadku waxay ka yaqaanaan oo keliya kalluumaysiga oo keliya, laakiin dekadaheennii, xeebaheennii, badda hoosteeda iyo dusheedaba barashadeeduna waxay u baahan tahay cilmi badan oo qoto dheer.
Sidoo kale cilmigaa dadka aqoonta u lehi runtii aad bay u yar yihiin. Marka la eego taya ahaan, runtii way ka duwan tahay jaamacadda culumta baddu, oo waxa laga yaabaa jaamacadaha gaarka loo leeyahay in la target gareeyo qofka jeebkiisa, laakiin jaamacadahan dowladda, ay weliba gaar ahaan jaamacadda culumta baddu, wax lagu bartaa cilmi dhaba. Dadka dhigaana dhammaantood waa dad soo bartay culumtii badda. Oo tusaale ahaan oo kale facultygan anagoo dhigana nautical scienceska ama port managementka ama fisheryga ama marine engineering, qof aqoon u leh facultykaasun oo kuliyadda aqoon u leh ayuunbaa bixiya oo runtii dhiga. Qof kale oo aan aqoontaa lahayn wax laga yaaba inuu ku wareerayo. Weliba aqoonoo keliya ma lehe, wuxuu leeyahay experience. Qaarkood wax laga yaabaa 35 sano, 40 sannadood inay maraakiib saarnaayeen. Macallinkii haddeer wuxuu inoo dhigaya 20 sano, dhowr iyo 20 sano ayuu markab ayuu saarnaa. Sidoo kale meeshan aqoonta taalla cid isma barido. Hadduu qofku isagu dadaali waayo, barye iyo sidan iyo qofkan macnaha maxaa in la daba jiido oo la yidhaahdo qofkan ha la jiido ma taalle. Cilmigii iyo dadaalkii adigu haddaad la iman weydo, raalli baad ahaanaysaa. Waa sababaha ay kaga duwan tahay jaamacadaha waddanka haddeer lagu bixiyo. Sidoo kale dee waxa yimaada uun dadka u soo diyaargaroobay inay cilmi dhaba bartaan. Macnaha halkan ma yimaadaan qof doonayo un intuu ama DS la boodo ama nutrition ama business intuu qaato, dabeedna uu markiiba yidhaahdo shaqaanu hello. Sidoo kale jaamacaddan waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, toddobaad walba wax laga yaaba practical inaad hesho. Markaad maadadii kooraskii aad dhigato, waxa laga yaabaa arbacadoo kale ama khamiista ama isniinta inaad markab lagu saaro ama aad laash kaxaysataan ama wixii laguu dhigayoo sideediiya inaad arki karto. Waayo aqoontan jaamacadda lagu dhigtaan ka maarmayn in practicalkeediina la raaciyo. Sidoo kale waxaa la qaatay iminkana qorshaysan oo ardayda jaamacaddana qorshaha ugu jirta voyages ama safarro dhaadheer oo xeebaha waddanka runtii ee lagu tago. Sidoo kale waxaa jira aqoon la'aan badan oon xeebaheenna iyo baddeennaba u leenahay, hadday tahay distanceka ama fogaanshaha ay isu jiraan, waxay shayada badda hoosteeda ku jira, hadday macdana tahay, hadday shidaal tahay, haddii ay tusaale ahaan oo kale dadkeena waxay idhaahdaan baddeennu, badda Somaliland haysataa waa 850 kilomitir. Dhaliilaha durba soo baxay waxaa ka mid ah markii la cabiray jaadka laga cabiray ama aqoon ahaan loo eegay dadka aqoonta u leh aan in badan ku celcelinay, waxay noqotay in isbeddel badani tirada la sheego inay wax badani ka yimaadaan, dib u sax badanna ay u baahan tahay. Sidoo kale jaamacadda waxaa u dheer wax la sameeyey presentations iyo researches ku saabsan qof waliba aqoonta uu barto siduu uga midho dhaliyo waxaanu uu baranayo. Sidoo kale waxayana sababaha lagu doortay, arday badan ku doortay, aniguna ku doortay, ka mid ah qofkani wixii uu bartay inuu aqoon ku heli karo. Iminka Berbere oo kale ama Somaliland oo kale, dee Berbere waa meel bogcad u bay noqotay, weliba dhinacii badda ah. Marka dee waxa laga yaaba qofka hadduu isdhaho dekedda Berbera ka shaqee isagoo nutrition sita ama business sita ama waxa laga yaabaa inay arrinkaasi ku adkaado. Laakiin hadduu port management barto ama nautical barto ama marine engineer ama fishery barto, inuu jaanisku u fudud yahay inuu Berberiya nawaaxigeeda ama shaqooyinka kala duwan ee ka socda inuu jaanis u helo.
Hablaha oo inta badan caqabadaha waxbarashada ay ka badan yihiin kuwa wiilasha ayaa iyagu tilmaamay in caqabada ay ka qabsadeen markii ay doorteen takhasuskii ay rabeen.
Horta mawduucan wallaahi maalintii aan bilaabayay ama aan soo gelayay aad waxaan u taageersanaa inaan galo port managementiga, laakiin imtixaan baan usoo tartanay, imtixaankii baan weynay. Kadib saasaan u tegey fisheryga. Markii intaa ka dambeysay aad ban ay ardayda noo niyad jabiyeen, dadku noo niyad jabiyeen, nagu maxaad ku falaysaan hablaatiine, qofka suuqa naga hor imaadaa wuxuu nagu leeyahay maxaad ku falaysaan. Laakiin maanta waxaan taaganahay inaan guuleysanay, heer sarena aan taaganahay. Allah horta aad waxaan u helnay alla khayr ha siiye macalin Cabdiqaadir, aad buu noola taliyey. Macalinka keliya nagu guubaabiyuu ahaa. Annaga iyo shan arday baa iminka kaga qalin jabinayna, lix hablood baan ahayn, hadda waxaan soo gaarnay inaan shan hablood noqono. Marka macalinkaas alla khayr ha siiye aad noogu guubaabiyey oo noogu daray inaanu baranno cilmigan.
Maamulka Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga Berbera ayaa rajo weyn ka qaba in jaamacaddu meel sare ay gaadhi doonto, waxaana ay sheegeen in hadda jaamacaddu yeelanayso dhismayaal u gaar ah.
Hadda waxaan degannahay campuskan aad interviewga iga qaadaysaan. Waxaan maalin dhow dhagax dhignay oon diirkii hadda wadnaa campus weyn oo ku yaala bariga magaalada oo 500 iyo 500 oo mitir ah oo dowladda hoose ee Berberana siisay. Deerkii baan imika dhammaynay. Mustaqbalkana waxaan rajeynaynaa inaanu galaasadii Ku kordhino. Marka kaa waxaa loogu talagelaya, haddii Ilaahay idhaaho, inkastuu lacag badan ku bixi doono, ku bixi qarashka dhismihiisu lacag badan uu tegi doono, waxaa loogu talagelayaa, haddii Ilaahay idhaaho, inuu yeesho qeybtii jiifka ardayda, oo arday kastoo Somaliland ka yimaada halka hoygiisa uu ka helayo oo uu ku noolaanayo oo uu waxbarashadiisana ka heli doono, insha Allah. Marka guud ahaan waxaan dhismahaas imikuun baan bilownay, qorshihiisana waan ku jirnaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii koobnaa ee telefishinka CBA idinka diyaariyey Jaamacadda Culuumta Badda iyo Kalluumaysiga ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.